Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey shirkii ka socday magaalada Muqdisho oo khilaaf uu hareeyey, Cabdilcasiis Lafta Gareen oo si cad u sheegay in Hawiye iyo Daarood aysan isku heli karin hoggaanka ugu sareeya ee saameynta leh ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xalfadii lagu shaacin lahaa maanta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo baaqatay sabab ku saabsan in Lafta Gareen laga baqay in magaalada Muqdisho uu isaga tago, magaalada Baydhabana uu ku laabto. Xaaladdu waa ay cakiran tahay. Halkii laga sugayey in shirkan looga arinsado dagaalka Al-Shabaab iyo xaaladaha kale adag ee dalka ka jira, waxaa muuqata in shirkii uu kusoo biyo shubtay xisbiga xilkaas layga siiyo iyo kaama siinayno, xilkaas ayaan kaa siinaynaa. Gorgortan siyaasadeed oo la yaab leh ayaa halkan ka bilowday. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisyada caalamiga ee haysta oo ku qasbaya in uu ka tanaasulo barnaamijyo badan oo hadda uu wado. Guddiga doorashooyinka ayaa ka mid a iyo doorashooyinka diiwaangelintoodu ay ka socoto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dadkana ay isku soo saarayaan, bannaanka u soo saarayaan oo ay diiwaangelinayaan. Puntland iyo Jubbaland fursad intee leeg ayay u haystaan in ay ku qasbaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo in iyagu waxa ay rabaan loo sameeyo? Maamuladan horey maxay ugu sameeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Tan maanta taagan iyo tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajose maxay ku kala duwan yihiin? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Mucaarad micyo leh oo la filayo in dhowaan uu hanaqaado, islamarkaana iskaashiyo xooggan iyo is-uruursi ay wadaan xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna xog hoose laga helay. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda dalka ayaan rabaa in halkan aan kugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 7da May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Shirkii ka socday magaalada Muqdisho oo dabcan maanta heer gabagaba ah marayay ayaa maanta waxaa hareeyey doodo aad u xoogan, doodahaasi oo ku saabsan arrinta xisbiga ama urur siyaasadeedka la sameeyey oo Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu si cad u diiday in Hawiye iyo Daarood ay kala qaybsadaan hoggaanka ugu sarreeya ee xisbigaas, isaga oo sheegay inay qasab tahay in Digil iyo Mirifle ay helaan saami u dhigma, islamarkaana xilalka ugu saameynta badan ee Hawiye iyo Daarood ay isku taxeen uusan qaadan doonin. Si toos ah oo aan gabasho lahayn ayaa Cabdilcasiis Laftagareen uu u sheegay haddii loo diido in kuraasta ugu muhiimsan ee ugu miisaanka culus laga siiyo reer Koonfur Galbeed halkan, inuu meesha isaga tegi doono, wax xisbi ah oo uu ka qaybgelayana aysan jirin. Xaaladda waa ay kululaatay. Cabdilcasiis Laftagareen waxaa la isku dayey in wadooyin badanba lagu qanciyo, laakiin Laftagareen ayaa si cad u diiday. Cabdiraxmaan Odawaa, xogayaha guud ee ururkan ama xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka ee maanta la rabay in la shaaciyo, ayaa shirka loogu yeeray. Tegitaanka Cabdiraxmaan Odawaana waxaa loo arkay culays soo kordhay in lagala tashanayay, laakiin Cabdulcasiis Laftagareen dartiis inuusan xilka xogayaha xisbiga uga tanaasuli doonin ayuu sheegay. Cabdiraxmaan Odawaa waa nin Saleebaan ah oo beesha Habargidir ka soo jeeda. Wuxuu sheegay in beesha Habargidir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacan bidxiin uu ku hayay dhowaanahanba dowladda Soomaaliya lagu gacan bidxinayay, sidaa daraaddeedna in haddana xisbigan lagu gacan bidxeeyo in Habargidir aysan qaadan karin. Si loo qanciyo Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa laga dalbaday Cabdiraxmaan Odawaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, in uu isagu tanaasul sameeyo, islamarkaana xilkan xogayaha guud ee xisbiga uu uga tanaasulo Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Odawaa ayaase arrintaasi si cad u diiday. Xilka xisbiga guddoomiyihiisa waxaa haysta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah nin ka soo jeeda beesha Ogaadeen oo Daarood ah. Xilka musharax madaxweyne waxaa haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo jeeda beesha Hawiye. Xilka xogayaha guudna waxaa la siiyey isla beesha Hawiye oo beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, ayaa lagu qanciyay. Laakiin maadaama culays uu ka yimid dhinaca Cabdilcasiis Laftagareen ayaa la go'aansaday in xilka uu ka tanaasulo Cabdiraxmaan Odawaa, laakiin Cabdiraxmaan Odawaa ayaa isaguna si cad u diiday. Halkaas marka ay taagan tahay xaaladda.
Ayaa waxaa la baajiyey xalfaddii maanta 11 saac ka bilaaban lahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka Sahal ee saaran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xalfaddan ayaa la shaaciyey in loo joojiyey sabab ku saabsan in Cabdilcasiis Lafta Gareen carada uu qabo aysan sababin in uu diyaarad u yeerto uuna ka qaato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Digil iyo Mirifle waxay taagan yihiin xisaabta nagama qaldamayso xilligan, wax kasta oo la qaybsanayana waxaan u baahannahay kuraas aan annagu madaxweyne ugala tartami karno beelaha kale ee Hawiye iyo Daarood. Caadiyan Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed waxay qaataan hadda guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka ilaa iyo goor intee leeg ayay Digil iyo Mirifle sii qaadan doonaan? Yaa u diidan in madaxweyne ay noqdaan, ra-iisul wasaare ay noqdaan iyo waxyaabo kale ayay dadku isweydiinayaan. Cabdilcasiis Lafta Gareen waa uu saluugsan yahay xisbigan gebi ahaanba, sababtoo ah xisbigan waxaa loo diyaariyey ololaha doorashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Cabdilcasiis Lafta Gareen dad badan waxay ku xantaan inuu yahay nin nabad iyo nolol ah, islamarkaana aad ugu dhow madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa ismariwaaga ee maanta uu galay shirkan oo markii hore lagu sheegay NCC, laakiin markii dambe isku bedelay shirka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ayaa doodiisu bannaanka ay timid. Waxaana dooduhu ay noqdeen in Cabdilcasiis Lafta Gareen uu noqday far soo taagan oo diiday waxa ay rabaan beelaha kale ee halkan jooga. Lafta Gareen doodaha kale ee uu soo jeediyey waxaa qayb ka ahayd, daawadayaal, oo uu si toosa oo aan gabasho lahayn u yiri: halkan waxaa jooga laba beelood. Hadda maadaama laba beelood ay joogaan, waa in aan u qaybsanaa xilalka xisbiga laba beelood oo siman, sababtoo ah Daarood labadii maamul ee ugu miisaanka cuslaa halkan way ka maqan yihiin. SSC Khaatumo ha joogto, ra-iisul wasaarahana ha joogo, laakiin Digil iyo Mirifle iyo Hawiye waa in wax loo qaybsadaa. Taasi oo Lafta Gareen dad badan ay ku taageereen oo ay yidhaahdeen halkan Daarood raggii matalayey ee Puntland iyo Jubbaland labaduba ma fadhiyaan. Cabdulqaadir Firdhiye Daarood wuu matali karaa, laakiin maamulkiisii aqoonsi ma haystaa mise ayay maamul goboleedyadu shaki gelinayaan? Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay nin dal iyo dadba haba yaraatee aan matalin, oo ay leeyihiin waa nin marxuum siyaasadeed ah, dadka siyaasaddiisa duraya. Sidaa daraaddeed dhammaanba waxaa la leeyahay Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen go'aanka uu gaaray waxay tahay in laba beelood oo siman lagu qaybsado xisbigan, haddii kale uu iradda ka degayo. Waana tan keentay in maanta xalfaddii xisbigan ay dhici weyso, islamarkaana ay noqoto xaajadu in dib loo dhigo xalfaddii lagu shaacin lahaa xisbigan, oo brito in loo dhigay macquul ay tahay, inay kasii dib dhacdana iyaduna macquul ay tahay. War-saxaafadeedka shirka ayaa dib loogu laabtay iyo kadoodistiisa, iyadoo war-saxaafadeedka shirkan ka soo baxaya dad badan ay sii og yihiin nooca uu noqon karo, maadaama Jubbaland iyo Puntland halkan ay ka maqan yihiin, saamileyda siyaasadeed ee dalkana aysan ahayn kuwo hadda kaalin ku leh shirkan iyo shirka kale ee gogasha ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga rabo inuu qabtaba. Marka waxa ay noqotay arrintu mid cakiran oo doodii shirka haraysay ma aha in Al-Shabaab lala dagaalamo, ma aha dadka barakacayaasha in guryo loo dhiso, ma aha in laamiye la dhiso, ma aha dadka Soomaaliyeed ee daruufaha adag wajahaya ee canshuuraadka bixiya reer Muqdisho ay ugu horeeyaan tabashooyinkooda in la dhagaysto ma ahayn, ee waxay ahayd xisbi ayaan dhisanaynaa ee xisbigan beelhebelna intaan ha qaadato, beelhebelna intaan ha qaadato, taasi oo aada la isugu hayo. Dadka sharci yaqaanada waxay leeyihiin in dalkan uusan meelna u socon oo madaxda hadda joogta aysan meelna u wadin. Waxaa caddaynaya daruufaha adag ee dalka ka jirta iyo weliba sida madaxda Soomaaliyeed ay danahooda uga doodayaan. Maxaa yeelay maanta hooyada joogta Bu'aale iyo aabbaha jooga Baydhaba iyo hooyada joogta Jowhar uma baahna xisbi la sameeyey, ee waxay u baahan yihiin in caruurtoodan waxbarasho ay u helaan, in ay iyagu nafaqo helaan oo daryeel ay helaan oo goobo caafimaad ay helaan, in meel ay caruurtooda ka shaqaystaan loo sameeyo. Marka Soomaaliya marxalad adag ayay ku jirtaa sida muuqata, hoggaankii Soomaalidana halkaas ayay wada taagan yihiin oo waa kuwo ka shaqaynaya danahooda gaarkaa sida loo arko. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiskan muddo dheer ayuu ku soo socday, iyadoo xisbiga UPD uu ka tirsan yahay ayaa madaxweynuhu farqaha la haystay.
Oo beelo badan oo inay u arkayeen xisbigaas inay ku dulmanaayeen ayaa jiray, iyaguna doodo badan waday oo lahaa kursigaas inagaa leh, kursigaas inagaa leh, reer hebel ayaad naga siisay, madaxweyne, waa inaad noo soo celisaa kuraastaas. Hadda marka loo fiiriyo Cabdiraxmaan Odowaa, ee dadka isaga ku beesha ah ayaa aad u dhaleeceynaya oo leh markii horeba waxaa qalad ahayd inaad ku qanacdo xisbiga xoghayihiisa inaad noqoto. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Odowaa waxaaba ay ahayd in aad adigu noqoto musharax madaxweyne ama guddoomiyaha xisbiga aad noqoto. Markii hore shaxdii la diyaariyeyna xog aan helnay waxay muujinaysay in laga dhigay xubinta sharafeedka xisbiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu iska diiday wax la yidhaahdo xubin sharafeed inuu ka noqdo xisbigan, oo waxaa la rabay Sheekh Aadan Madoobe in guddoomiyaha xisbiga uu noqdo, madaxweynahana musharax madaxweyne uu noqdo. Marka taas waxay muujinaysaa ayaa la yidhi in Lafta Gareen doodiisu in muddo ah ay soo taagnayd, doodaasna ay ahayd mid maangal ah oo uu leeyahay annaga Digil iyo Mirifle marti kama noqon karno mar kastaahi hogaanka ugu sareeya dalka, waxaana iga go'an in Digil iyo Mirifle aan u suurageliyo inaan geeyo meelo ay uga tartami karaan kursiga ugu sareeya dalka. Hadda waxay haystaan Digil iyo Mirifle xilal muhiim ah. Wasaaradda gaashaandhigga ayay haysteen oo laga wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la geeyey. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyagaa haysta. Safaaradaha ugu muhiimsan ee eega ah ee Digil iyo Mirifle ayaa gacanta ku haya. Marka sababta guddoomiye baarlamaan ay u dhaafila yihiinna dadka reer Digil iyo Mirifle iyagu way ku kala aragti duwan yihiin. Waxay u arkaan in iyagu caqabad isku yihiin iyo in Soomaalidu caqabad ay ku tahay qaar kale ayaa aaminsan. Haddaba daawadayaal, xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka doodo kale oo hoose ayaa jira. Dhinaca marka la fiiriyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Saalax Jaamac oo iyaguna reer waqooyi ah ama reer Somaliland ah, in doodo ay ka timaado ayaa macquul ah, oo golaha dhexe ayaa iyaguna lagu balamiyey oo ay ku jiraan maadaama.